Markii ay cabtan wejigeedu wuu isbedeli doonaa, indhahdan waxaa ka daarmi doona iftiin zaa'id ah. Duqdan waxay lasoo bixi doontaa sixir, waxayna dhihi doontaa maadaama biyo isiiso oonkii ahaa iga baabi'iso, waxaa kusii doonaa abaalmarin. Mar walba ay afkeeda kala furtana ama isku dayda inay hadashana, waxaasa kasoo daada doono. Tani waa maamada guriga, tanna waa gabadha koowaad.
Kama maarmi karo hadalkaaga, amiina qura ma dhiga koolkaaga, niyadaa taabtee kulankaaga.
Waxaa jiray maamo iyo labadeeda gabdhood, waxayna deganaayeen gurigan. Tani waa maamada guriga, tanna waa gabadha koowaad oo aad u qurux badan, waxaana si daran u jecel duqda. Tanna waa gabadha labaad oo aad u naxariis badan oo qabata wax walba oo guriga looga baahan yahay. Inaad intanoo taagnaata annaga waxba kama helano, dhaqaaq oo ceelka biyo ka doon aan cabno anigii gabadheeda. Intaas kadib gabadhan waxaa u bixi doonaa Umu Axlaan. La socda. Marka Umu Axlaan way soo bixi doontaa, waxayna soo qaadi doontaa geedkaasi, waxayna soo dooni doontaa biyo, waxayna soo aadsi doontaa ceelka. Intay sii socotana way iska fikiri doontaa, wayna iska murugoo doontaa, wayna iska ooyi doontaa. Bahaladanna markay meesha soo gasho way fiiri doonaan, wayna ku farxi doonaan. Umu Axlaanna waa tanaa, way soo socotaa. Waxay ogtahay in haddii guriga u laabato howl kaleetale loo diraayo inay nasanaynin, marka halkan ay ku nasan doontaa. Haddana waxaa arkaysiin Umu Axlaan oo soo kacday, waxayna soo aaday ceelka, waxayna soo doontay biyihii. Kadib waxay arkaysaa ceelka oo qaaca ka baxaayo. Ayadana waxay samayn doontaa geedka biyaha lagu soo daarahay ayay ku ridi doontaa ceelka. Markii ay ku ridana waxay kusoo qaadan doontaa biyihii, kadibna way ka shuban doontaa. Umu Axlaan markay biyaha sidaa u shubato, isla markii ay soo jeesatana waxay la kulmi doontaa duq meesha ku sugayso oo gacanta usoo taaganayso. Waxayna u sheegi doontaa inuu oon haayo, ay rabto biyaha ay soo daaratay, wayna sii doontaa Umu Axlaam. Isla markaasna duqda waxay bilaabi doontaa inay cabto. Markii ay cabtana wejigeedu wuu isbedeli doonaa, indhahdan waxaa ka daarmi doona iftiin zaa'id ah. Kadibna waxaaba isbedeli doonaa ayadoo dhan, waaba duqdii weyneed oo gabar yar isku bedeshay. Haddana waxaa arkaysa in Umu Axlaam oo naxsan oo indhaha taagaysa oo la yaaban waxaan dhacayo. Duqdana waxay lasoo bixi doontaa sixir, waxayna dhihi doontaa maadaama biyo isiiso oonkii ahaa iga baabi'iso, waxaa kusii doonaa abaalmarin. Gacanteeda ayayna afka uga taaban doontaa. Isla markaasna Umu Axlaam wejigeedu wuu iftiimi doonaa, kadibna ubaxyo yaryar ayaa ku daadan doonaa, ayadana way yaabi doontaa. Tanna waxay u sheegi doontaa Umu Axlaam wax walba ee heshay inay ku hesha naxariisteeda iyo wanaageeda iyo isxaanka ee u samaysay. Markii ay intaas u sheegtay kadib waxay bilaabi doontaa inay iska baxdo. Haddana waxaan arkaynaa Umu Axlaam oo afkeeda kasoo daadanaya dheeman iyo ubaxyo yaryar. Mar walba ay afkeeda kala furtana ama isku dayda inay hadashana, waxaasa kasoo daadan doono, balse ayada kuma farxi doonto, waxayna ku noqon doontaa naxtin aad u weyn, waxayna ka cabsan doontaa guriga haddii ay ku laabato duqda waxay dhihi doonto. Haddana waxaa arkaynaa Umu Axlaam oo kusoo laabato guriga. Waa inoo iyo qaybta labaad. Like noo saar, follow noo saar, Instagramkana nagu soo darso. Mahadsanid, bye bye.
Kasha kasha adaa degay maanka, ku abuuray dareenka quluubta, madaxiiyo korkaaga isaaray oo ahaaday kundhaani ka fadhiisay. Kama maarmi karo hadalkaaga, amiina qura ma dhiga koolkaaga, niyadaa taabtee kulankaaga, waxaad tahay qof aan isla keenay. Kama maarmi karo hadalkaaga, amiina qura ma dhiga koolkaaga, niyadaa taabtee kulankaaga, waxaad tahay qof aan isla keenay. Sonoon kula qaato xabiibi, in la ii kordhiyaan codsan lahay.